Ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayrdhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka caalamka idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Qodobadan warka idinku haya waxaa ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey qoraal ku saabsan heshiis dhowaan dhex maray Wasaaradda Warfaafinta iyo Gaadiidka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shirkad la sheegay in lagu wareejin doono eerboorka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniino culus u jeediyey dadka sida sharcidarada ku dhista wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo ugu baaqay ciddii dhisataa in sharciga lala tiigsan doono, islamarkaana maamulka uu burburin doono dhismooyinkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjabin oo ay ka qalinjabinayeen arday ka baxday mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa, oo kulan looga hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka la xanuunsanaya dhimirka iyo sida wax loogu qaban karo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo kulankaasi dadkii ka qayb galay ay sheegeen in muhiim ay tahay in wax loo qabto dadkaasi xanuunsanaya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Haatanna warkii oo fidsan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey qoraal ku saabsan heshiis dhowaan dhex maray Wasaaradda Warfaafinta iyo Gaadiidka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shirkad lagu wareejiyey boorka magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Aadan Qosla ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kana dhacay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Jaylaani Nuur Ikar. Wuxuuna ahaa ajendihii maanta qaybinta heshiiskii shirkadda Turkiga ee Favori ay la gashay Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta iyo Gaadiidka. Qodobka labaad ayaa waxa uu ahaa akhrinta hindisi sharciyeedka horumarinta baanka, walow markii dambe ajendahaasi dib loo dhigay kadib markii ay ka qaylo dhaamiyeen xubno ka tirsan baarlamanka. Waxa ayna sheegeen mudanayaashaasi in hindisaha akhrintiisa uu xaq u leeyahay wasiirka ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, waxaana go'aanka xildhibaanada ku tilmaamay mid sharci ah shir guddoonka kulankii maanta, Jaylaani Nuur Iikar.
Heshiiskan waxaa waa heshiiskii lala galay shirkadda waa qaybinay. Heshiiska hadduu qaldan yahay kale waa ku arsanaysaa. Heshiis hadda doonkiisa laga fulayo ma aha. Heshiiska waxaa ka dhima waa laga hadli karaa. Sida loogu soo gudbiya ayaa lagu soo gudbinay. Idinkeedu ku xirantahay ma aha hadduu sharciga haddii kale waxaa u qaybinay. Ukaadi, ukaadi, hadduu legal yahay haddii kale, annaga sidii hadda aan waxaa codsan hore loo keenay asoo Ingiriisa soo.
Heshiiska ka doodidiisa waa intaas.
Waxa uuna xildhibaanada ugu qaybiyey warqadihii heshiiskii lagula galay shirkadda Favori ee dalka Turkiga. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa aynu wax ka weydiinay fikirkooda ku aadan kulankii maanta ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Kulligaa guddiga maaliyadda shirkadii hore ee la bedelay SKM waan u tagnay, waan la xisaabtanay, waxaanu ka soo jeednay dhaliil fara badan. Soo jeedin buu guddiga maaliyadda soo jeediyey, baarlamaanka hor keenay, baarlamaankana wuu ansixiyey. Marka anaga soo jeedinteedu waxay ahayd shirkadaasaytu inay ku shaqeyn wax kale sharci ah.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniino culus u jeediyey dadka sida sharci darrada ku dhista goobaha aan sharciga ahayn oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo ugu baaqay ciddii dhisataa in sharciga lala tiigsan doono, islamarkaana dhismooyinkaasi la burburin doono. Waa kan Caliyare oo faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo khudbad ka jeedinay munaasabad lagu soo bandhigay hidaha dhaqanka Soomaaliya oo lagu qabtay degmada Howlwadaag habeenkii xalay ah ayaa wuxuu digniin u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed ee sida sharci darrada dhismooyin kaga dhex dhista wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in nin kasta oo ganacsada ah oo dhisme ka dhex dhista wadooyinka dadka shacabka loogu talagalay inay isticmaalaan looga baahan yahay in inta aan la soo gaarin uu burbursado, ciddii lagu soo gaarana laga burburin doono, islamarkaana ay jirin cid ka dacwoon karta burburinta lagu sameeyo dhismayaashaasi sharci darrada loo dhistay. Gudoomiyuhu waxa uu kula taliyey dadka ku nool magaalada Muqdisho inay amniga ka qayb qaataan, taasi oo sheegay inay tusaale u tahay bandhiga lagu soo bandhigay degmada Howlwadaag amniga ka jira degmadaasi.
Waa ka soo dacwooday, 2 mitir baa laga jebiyey, mitir baa laga jebiyey. Maxaad ka doontay jidka ummadda u dhexeeya? Maxaad ka doontay awal? Iimaankaaga qaado ee inta aad gashay ka go, iska go, iska go intaad ka gashay jidka ummaddu ka dhexeeya, ummaddaana wada leh. Waxba xildhibaanaha u tegin, adiga intaan lagaa jebin iska go jidka, sababtoo aakhiro waa lagu su'aalayaa. Jidka aad xiratay waa lagu su'aalayaa aakhiro markay jidka ka baxan leenahay. Waxaan kaloo leenahay degmada Howlwadaag amnigiina inaad ilaalsatiin. Caawa suuragal ma ahaateen haddaadnan amniga laga fekeri lahayn in meesha la isugu yimaado eed ku xafladaysiin, suuragal ma ahaateen.
Munaasabadaasi lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka degmada Howlwadaag, kan gobolka iyo sidoo kale fanaaniin, dadweyne aad u fara badan. Abwaaniintii kasoo qayb galay munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub iyo sidoo kale fanaanka Maxamed Axmed Qoomaal oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka ee ka qayb galay munaasabadaasi qaarkood, maamulka degmada Howlwadaag iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi khudbado ka jeediyey waxayguna kula dardaarmeen shacabka degmada Howlwadaag inay ka qayb qaataan amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag ay ku nool yihiin.
Xaafaddan markii dowladda hore jirtay dhibaato badanaa ka jiri jirtay, runteeda dowladdu jirto biyaha dhibaa lagu qabi jiray. Jacfar arrintan xataa wax badan oo ka qabta nabadda keliya maaha, xataa biyihi xaafadda wax badan oo ka qabtana xaafaddan waa aqaanaa.
Soomaali waxaa deeqda Soomaalina. Qabiil waa la soo arkay, dhibaato waa la soo arkay, dagaal waa la soo arkay, wax walba waa la soo arkay. Ilaa marka wixii aan iska burburinay iyo waddankeena aan dib u dhisano oo gacmaha iskashano oo si walaalnimo ah wax ku wada qabtano, sidaas waddankeena ugu deeqaa.
Amniga wuxuu ku yimaadaa marka deegaanka laga shaqeeyo. Waxaa lagala dirira degmada Wadaagee amni darrada keeni jiray. Waxaa loo fura wadooyinkii oo dhan. Runtii caawa haddii aad doonto.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad qalinjabina oo ay ka qalinjabinayeen arday wax ka bartay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Isagoo hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ku dhiirageliyey ardayda inay sii kordhiyaan aqoontooda, maadaama dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarta bulshada. Waa kan wariyahayaga magaalada Hargeysa oo faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo ay maanta ku qalin jabinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa jaamacadda New Generation University College ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran, Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Bare Garaad iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxda jaamacadda New Generation University College oo ka mid yahay madaxweynaha jaamacadda ee qaybta Somaliland Professor Muuse Aadam Axmed iyo madaxweynaha qaybta Addis Ababa Ambassador Cabdi Dalal Maxamed ardaydii qalin jabinaysay. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda New Generation oo isagu ku dheeraaday jaamacadda iyo fakaltiga ay dhigto.
Ardayda maanta halkan madfacadii u horeysay ee jaamacadda New Generation campuska xarunteeda Hargeysa ka qalin jabisa, tiradoodu waxa weeye waa 59. Waxaa wiilala si aynu u kala qaadno wiilasha iyo gabdhaha 44, gabdhuhuna waa 15.
Backgroundka ardayda leh, waxaanan aad ugu faraxsanahay aniga oo la soo tabcay oo la soo dadaalay oo garab badan ka helay labeentii waddanka inaan maanta diblomaasiyaddii waddanka, raggii human resourcega waddanka maamuli lahaa iyo tiknolojiyadda soo mansabkii iyo magacii ay Somaliland lahayd, calankeygii aan kor ugu qaadnay African Unionta oo ay la mid ahaayeen waddamadii kale ee Africa, annagoo welibana sii eegna milkihii waxbarasho ay waxbarashadu lahayd.
Waxaa iyaguna hadallada isku daba maray wasiiradii iyo madaxdii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay xafladaasi oo dhammaantood ardayda u hambaliyeeyey. Xafladani oo ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay, waxaa iyaguna farxadda ardayda kala qayb qaadanayay kooxda Sokayo oo iyaguna halkaasi ciyaaro kusoo bandhigay. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna ugu horeyntii ardaydii qalinjabinaysay hambaliyeeyey.
Ardayda maanta xafladda leh arooska weliba joogo, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Kadibna wuxuu ardayda u sarraysay jaamacadda uu guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay. Samsam Cabdulaahi Cismaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dadka dhimarka la xanuunsanaya ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka dhacay isla magaaladaasi, iyadoo ka qaybgalayaasha kulanka ay sheegeen in muhiim ay tahay in wax loo qabto dadka dhimarka la xanuunsanaya, maadaama ay yihiin dad tabaya kaalin muhiim ah oo jirkooda ku saabsan. Waa kan wariyahayaga Cabdinaasir Daacad oo faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka qaba xanuunka dhimirka iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a dhakhaatiirta ku takhasusta xanuunka dhimirka, mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta lagu xanaaneeyay dadka qaba xanuunka dhimirka ee Boosaaso, ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala Boosaaso iyo weliba dadka caafimaad ee xanuunkaasi. Muhiimada kulankan ayaa ahaa mid loogu qareemayay dadka qaba xanuunka dhimirka, bulshadan lagu soo bandhigayay siday ula dhaqmi lahaayeen. Dr Nuux oo Muuse iyo Dr Aadan Axmed Daahir oo ka mid a dhakhaatiirta ku takhasusta xanuunka dhimirka oo kulankan ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen waxyaabaha keena xanuunka dhimirka iyo qaababka kala duwan ee dadkula dhaqmaan.
Sababo badan waaye oo kala gedisan. Qaybo badan waxay la xiriirtaa nolosha iyo burburka iyo dhibka Soomaaliya ku dhacay baa horta qayb weyn bay ka qaadanaysa. Qayb kale oo waxaa jirta, waxaa laga yaabaa cudurkan inuu cudur dhaxaltooye oo usar waxaa jira ama caylooyin uu cudurku maarata iska dhaxlo, midba midka kale maarata u gudbiyana way jiraan. Qaybo kalaa jira xataa oo maskaxda oo wax gala ama infections ama virus ama wuxuu maskaxda galnaba keeni karaan. Marka waxaa weeye sababaha way fara badan yihiin.
Siyaabo macnihii dee primitive ahoo runtii macnihii waxa weeye ayay ula dhaqmaan, oo ah inay markii qofka xidhaan la silsiladeeyo, la katiinadeeyo, qol lagu xidho, waxaas oo ah waxyaalaha qofka kusii kicinaya ama kasii qayb qaadanaya qofkani inuu sii xanuunsado. Marka waxa weeye bulshadu waxa weeye waa inay qofkii marka waxa weeye marka xanuunka lagu arko dhimirka waa in loo geeyaa, magaranaysaa, dhakhaatiirta aqoonta ule ee ugu dhow iyo xarumaha dhimirka.
Suldaan Maxamuud Geelxoor oo ka mid ah asaasayaasha xarunta dhimirka ee Boosaaso ayaa ka warbixi xaruntaasi, waxa uuna sheegay in baahida ugu weyn ee haatan haysata ay tahay hoyla-aan.
Waxaa ku jira ilaa 31 qof, tobanay kale bannaankay ka cunteeyaan, 100 iyo ziyaadana way ka baxeen oo ka caafimaadeen.
Dhammaantoodna waxaana ku rajaynaa sustainabilityda ama joogteynteeda ama wadideeda waa wadi doonaa. Waxaana isu taagay oo isu xilqaamay oo dad culimada iyo ganacsato iyo dadka shacabka ee magaalada ku dhaqan Boosaaso. Marka waxa ugu daran hadda maanta oo joogta, waxa kale waa la maareyn karaa, dadka way soo fahmayaan in wax, laakiin waxa ugu daran waxa weeye dhismahaas inaanu baalagalno.
Waxaa xusid mudan in kulankan ay goob joog ahaayeen qaar ka mid dadka caafimaad xanuunka dhimirka, kuwaasoo qaarkood kulankan ka hadleen.
Anigu waxaan ku jiri jiray xarunta dhimirka Boosaaso, muddo badanna ku jiray. Haddii aan ku jiray waxaan kala kulmay caafimaad, haatanna waa ku mahadsan yihiin.
Maxamed Faarax wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta hay'adda Handicap International, wuxuu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadashay.
Dabcan hay'adda Handicap way ka shaqaysaa barnaamijyadan, inkastoo hadda activitieska ay wado ama projectyada ay wado ay u badan yihiin human rights ay u badan yihiin. Bal horta wacyiga bulshada in la bedelo, in advocacy campaigns la sameeyo, in awareness campaign la sameeyo, in sida hadda activitieskan hadda ay hoosda aanu ka fangaraynayna ay ka mid tahay baa hadda kolley barnaamijyada ku jira.
Cabdinaasir Daha, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Boosaaso.
Hogaamiyaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan maamulkiisa iyo gaar ahaan arrimaha ammaanka, isagoo sidoo kale kulankaasi uga hadlay shirka dhowaan la filayo inuu qabsoomo, kaasoo looga hadli doono arrimaha Jubbooyinka. Wariyaha iyaga Xasan Nuur oo ka qayb galay shirkaasi jaraa'id ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Kismaayo, ayaa uga warbixiyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin safarro uu ku soo maray dalal kala duwan, shirka la filayo inuu ka dhaco Muqdisho iyo weli wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo. Mas-uulkan ayaa ugu horreyn sheegay in shirkii ka dhacay dalka Biljimka uu ahaa mid guul u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in shirkaasi kadib uu booqasho ku soo maray dalal ay ka mid yihiin Denmark iyo Kenya, goobahaasoo uu xusay inuu kula kulmay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Sheekh Axmed Madoobe ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan shirka ay iclaamisay dowladda Soomaaliya ee la filayo in 21-ka bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Kole anigu tegitaan baanu Xamar tagnay. Tegidda Xamar aan tagnayna waxay ahayd inaan soo afjarro waxyaalihii Xamar gudaheeda ka jiray, gaar ahaan khuseeya Jubbooyinka. Waan isleeyahay ficilkaasi ama safarkaasi wax badan buu ka taray Muqdisho iyo xaaladihii crisiska badnaa ee taagnaa, wax badan baa isbeddel uu shirkaasi ku keenay. Laakiin maalintii aan shirka xiraynay hadal la iska soo qaadqaaday baa jira, waxayd gogol madaxeeda in la dhigo Muqdisho, gaar ahaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu, kadibna loo raro meesha la Kismaayo. Laakiin mabdiyadooda waxaan ku qanacsanaa shirku in hadda xaajo dambe oo Xamar la isugu soo noqdaa ayna jirin. Beelihii inta badan deganaa Jubbooyinka halkaa jooga inaan wada hadalay, shirkaana arrintiisu ay meeshaas ku dhammaatay. Waxa la suga ay noqoto shirka gogashii nabadda dibheshiinta intay doonto qaadanaysa oo Kismaayo laga furo iyo madaxweynaha oo yimaado oo booqasho ku yimaado magaalada Kismaayo.
Hogaamiyaha maamulka Jubba, Sheekh Axmed Madoobe, ayaa dhinaca kale ka hadlay wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ee dhowaan soo gaaray Kismaayo iyo weliba sida uu arko in lasoo xareeyo ciidamada uu hogaamiyo Korneel Barre Aadan Shire Hiiraale ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo.
Maalin dhaweed waxaan ka warhayay inay wafdi AMISOM iyo taliya ku-xigeenka xoogga ay yimaadeen. Guud ahaan waxay u socdeen, sida warka aan ku helaya, ciidan banaanka jooga isa soo dhiibaya iyo Barre iyo wax badan oo noocaas oo kalea laga hadlaya. Waxaan rabaa horta mabdiyan inaan idiin qeexo, ama kuwa shabaabka ha noqdeen, ama ciidan kale oo Barre la socda ha noqdeen, ama ciidan kasta oo cid kasta oo isa soo dhiibaysa, albaabku waa furan. Raggii shalay yimid Oo bara keenay oo iyagu dhibka laftiisa lagu eedeynayay oo dagaalkii hore ka dhacay lugta ku lahaa in haddana intay iska yimaadaan sidan aan yeelayna.
Gabagabadii, Sheekh Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhowaan uu soo dhammaystiri doono qaybaha ka harsan maamulkiisa, isagoona intaa ku daray inay soconayaan la tashiyo iyo shirar ku aadan arrimahaasi.
Maamulka dhamaystirkiisu wax shuruuda kuma xidhna, shir kuma xidhna, shaqo kale kuma xidhna. Waxaan u jiitay intaa waxay ahayd inaan isu soo dhaweyn badan, tashiyo badan, dowladda xiriirkeedii wax badan soo dhameynayna, wax badan intaasna waxaan malanaya waan soo wada dhamaystir. Waxa dhibaatada oo dhan asalka oona waxaa weeye maamul laba qofa iyo dad kaloon magacawnayna nin waliba xil sugan yahay, wax badan baa iska waxaysmi karaya, sooma? Marka hadda aan dhamaystiran, haddii maamulka la dhamaystiro war kale maya.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Kismaayo.
Wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar u qabatay dad dhalinyaraha, kuwaasi oo la barayay kaalinta dhalinyarada ee ku aadan horumarka dalka iyo sidii dalkooda wax u qaban lahaayeen. Cabdishakuur Shakra ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray kadib markii uu ka qayb galay furitaanka tababarkaasi.
Agaasinka guud ee agaasinka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada, isboortiga iyo arrimaha bulshada ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho uga furay dhallinyarada ku dhaqan siminaar lagu baranayo isdhexgalka bulshada iyo sida dhallinyaradu ay kaga qayb qaadan karaan horumarinta dalkooda. Tirada dhallinyarada siminaarka loo furay oo gaaraysa 30 ruux ayaa waxay ka kala yimaadeen guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay siminaarka kusoo bandhigayaan fikradaha ay ka haystaan isdhexgalka bulshada, iyadoo siminaarka ay bixinayaan qaar ka mida macalimiinta Soomaaliyeed oo iyaguna ah dhallinyaro hore ee u tababartay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee agaasinka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada, isboortiga iyo arrimaha bulshada ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Aweys Sheekh Xadaad, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey siminaarkan iyo faa'iidada ugu jirta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaraddeena qaabilsan dhalinyarada waxa ay mar walba qabataa oo isku taxallujisaa inay qabato tababaro iyadoo la kaashanayso hayado caalami ah sida USAID-ka ay ka mid tahay, AMISOM ay ka mid tahay, UNDP ay ka mid tahay, UNESCO ay ka mid tahay, inay naga taageeraan tababaradaas aan qabanayno. Waxaa maanta biloobay tababar seminar workshop, maxaan ku rabaa, loo qabanayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay u qabanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaga oo 40 ah aan siinay tababar.
Agaasimaha agaasinka dhallinyarada ee Wasaaradda Adeega Bulshada, Aweys Sheekh Xadaad, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii dhallinyarada shaqo loogu abuuri lahaa si looga kaaftoomo dhallinyarada dhibaatada iyagoo ay naftooda iyo dalkooda u geystaan. Sidoo kale agaasimahu waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed shaqo ay garanayaan aanay sii qaban doonin dad shisheeye oo ka yimid wadamada dibadda. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Roobab mahiigaan ayaa ka da'ay magaalada Qardho, iyadoo roobabka ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, waxaana lagu soo waramaya in roobabkaasi ay sidoo kale hakadgeliyaan isu socodka gaadiidka magaalada Qardho iyo tuulooyinka kale oo ku heerarsan. Wariyaha iyaga Khadra Waa Beri Ciise ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Roobab si weyn loogu diirsaday ayaa waxay ka da'een magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyagoo sida ay noo sheegayaan roobabkan ay ka da'een goobo badan ay ka mid yahay miyiga. Ayaa waxaa noo suurta gashay inaanu kula kulanno goobaha ay isugu yimaadaan dadka xoola dhaqatada oo ay ka mid tahay xerada Siilada, iyadoo ah aalaaba xerada ay reer miyigu xoolaha ay ka ganacsadaan. Sida ay noo sheegeen reer miyigu, iyagoo dhagoo badan noo tilmaamaya ee qabto roobkan sida weyn loogu diirsaday loogana baahnaa, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Roobka habeen saddexaad intaas aan carabka ku dhuftay waa u qabta wey. Inta aan waraysiga ku helnay ilaa xiriiro ilaa sheergo bishaasaa roobka iska haya idinka kaar balayaa guriga duudo iyo haddii aanu ka soo tagnay meesha la yidhaahdo ilaa Cambaar ilaa iyo duudo iyo roobka waa wadnay. Laba cambaar dhexdooda jaaboon abaara waan soo marnay. Cambaar sarena waxa aan ugu nimi wab rooba, roobkaasna hor ajeel baan
Soo baxay roobkaa, roobka xiga hore waaweyn baanu kaga nimi. Waraysiga inta aanu maqalnay guriga baylo iyo dhuudo iyo dhudhub roobka waa sheegay.
Roobka waa kala badnaadeen hana kala yaraadeen. Intaan dad ka waraayo tuuladiida Cambar Hoose baa roob fiican baa nagu qabtay ilaa iyo haddii la dhaqdhaqaan loo saaro. Roobkaas marka waa roob biyo qaada, waana roob waxtara, biyo waa hoganaya. Markaanu ka soo baxnay meel Cambaar Sare, roob xalay aanu ilaa iyo dalcadda Guulguud baanu roobka. Dabeedna waa ka soo baxnay ilaa iyo haddii la qadraayo adigu meel oo soora xagga.
Shacabka dhaqan magaalada Qardho ayaa waxay ka cabanayeen xilliga ay yimaadaan roobabkan oo kaleeto iyo weliba kuwa ka badan oo biyaha soo maraya magaalada Qardho, in ay tahay magaalada Qardho magaalo taalla meel biyo fura, loogana baahan yahay dowladda inay ka qayb qaadato sidii ay u kala hakin lahaayeen xilliga ay biyuhu marayaan baabuurta sida anshaxumada u dhex maraya biyaha.
Roobka magaalada ka da'a, magaalada Qardho waxa weeyaan waa biyo mareen. Magaaladu waxay taallaa meel tog ah. Marka roobku da'aamina waxaa dhibaata ka dhacdaa magaaladii oo taalla macnihii meel toga oo laamigii uu bundajiif yahay. Marka biyahaas waxay geystaanin fatahaad iyo, ma garanaysaa, in khasaare aad ballaaran bay geystaanin. Hase yeeshee Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay shalayta wax khasaare ah ma uusan gaarsin macni magaalada. Waxaa arkaysaa magaaladii maadaama uu laamigu ku yaallo meel bundajiifa, waxaa arkaysaa biyihii oo ka gaan ka gaan laamigii maraya iyo baabuurtii xawli ku soconaysa. Taasuna waxay dhibaatadaas dhibaatada sababtana waxaa ka mid ah in bakhaarada ay biyihii galaaniin, ciyaalkii yaryaraayo, ma garanaysaa, kastaa ay biyihii ku haftaanin. Taasuna waxay keentay macnihii arrin aad iyo aad culayskeeda u leh.
Roobka xalay daay, maryaha ka daay, aad buu u fiicnaa oo agaarka gobolka Karkaar oo dhan sida xalay si fiican buu daay. Roob fiican oo aad u fiican buu ahaa, dadkuna ay aad ama xooluhu ay ugu fiican. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu mid kaa ka sii badan uu na siiyo.
Si kastaba haatee, roobabkan ayaa ayaamihii lasoo dhaafay dadka ku dhaqan magaalada Qardho iyo weliba cilmaadiinku ay uga baxeen iyagoo akhriyaya roobdoon goobaha lagu baryo Allaha weyn. Khadre waa Beri Ciise, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Magaalada Nairobi oo xarunta dalka Kenya ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay waxqabadka ururada ka howlgala halkaasi, iyadoo ururada waxqabadkooda soo bandhigay ay ka mid ahayeen ururo Soomaali ah, kuwaasoo la sheegay in arrimo fara badan ay qabteen muddadii ay shaqaynayeen. Wariyaha iyaga magaalada Nairobi ayaa faahfaahinta warkan halkaasi nooga soo diray.
Bandhigan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano USAID ayaa maanta waxa uu ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan dowladani Kenya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ulajeedada bandhigani ayaa ahaa mid ay waxqabadkooda kusoo bandhigayeen ururada ka dhisan dalkani Kenya, sida uu noogu warbixiyey mid ka mid ah qabanqaabiyayaasha bandhigan.
Degmada Kamukunji ee xafiiska xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Maanta meeshan waxaan iskugu nimid ama halkan waxaan u qabanay dhalinyarada xaafadda ku dhaqan Kamukunji oo dhan carwo ay ku muujinayaan waxqabadkooda iyo markay xaafadda joogaan waxay isku mashquuliyaan, ha noqoto farsamo ama ha noqoto heeso ama farshaxan iyo wixii guud ay qabtaan. Waxaa kaloo aan ku martiqaanay isbitaalada xaafadda ku dhaqan iyo sharci yaqaanada u dooda xuquuqda qaxootiga iyo dhalinyarada iyo dadka masaakiinta ah oo ku nool xaafadahaas kureerka slumska loo yaqaano. Sidaad u jeedaanna, dhalinyaro badan ayaa kasoo qayb gashay iyo ururadaas. Barnaamijkanna waxaa garab naga siiyey hay'adda KTI iyo USAID, ayaga dhaqaalaha bixiyey, waana ku mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa barnaamijkan ay qabteen. Haddii aan idmana, annaga ka xafiis ahaan December ayaan rabnaa inaan mid kale guud aan qabanno.
Intaasi kadib ayaa urur walba uu soo bandhigay ciyaaro iyo majaajilo. Qaar ka mid ah ururada Soomaalida ka dhisan xaafadda Islii oo ka qayb galay bandhigaasi ayaa waxaa ka mid ahaa ururka YUSOM iyo ururka Isliwood oo halkaasi ciyaaraha Hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ay leeyihiin kusoo bandhigay.
Qaryaanada dhalinyarada Soomaaliya intaba meesha taagan dhalinyaro, maadaama waddankeena burbur ka dhacay, dadka loo adeegsado oo inta badan waddanka Soomaaliya oo aan war lahayn, waxaa go'aansanay in dadka loo maskaxda qaldan lagu shubay ee cudurka loo adeegsaday, bacdeeda loo adeegsaday, oo loo adeegsaday, sida aan u habaabi lahayn oo waddankeena aan u dhisan lahayn buu ururkan isu taagay. Mise waxaa baahi u jirtay urur 40 urur ama 80 ururadaas maanta ka dhisan. Mar walba wuxuu ku salaysan yahay mid qabiil ku salaysan, mid urur diimaad ku salaysan, mid urur kala siyaasadeed ku salaysan. Ururka siyaasad buu ka madax bannaan yahay, qabiil buu ka madax bannaan yahay, wuxuu taagan yahay ururinta iyo daryeelada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sawaaf Qarshe, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Nairobi.
Magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa maalmihii u dambeeyey ka soconaya dhaqdhaqaaq ku aadan kobcinta aqoonta haweenka, gaar ahaan gabdhaha, iyadoo la sheegay in waxbarashadaasi ay tahay mid u gaara gabdhaha. Waa kan wariyahayaga Cawil Cali oo faahfaahinta warkan Garowe nooga soo diray.
Mashruucan kobcinta waxbarashada gabdhaha ayaa waxaa lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan deegaanada Puntland 3da sano ee soo socota gabdho ay tiradoodu ay gaarayso 16,112 arday. Daahfurka mashruucan waxbarashada gabdhaha ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha waxbarashada gobolada Puntland, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Maxamed Cali Faarax, agaasimaha waaxda mashaariicda iyo tababarada ee wasaaradda waxbarashada, ayaa waxa uu ka sheekeeyey horumarka dhanka waxbarashada Puntland laga gaaray, waxaana sidoo kale uu sharaxaad ka bixinayaa degmooyinka uu mashruucani ka fulayo.
Waxaa aad loogu farxaa maanta inay barnaamijkan oo ay joogaan dhammaan dadkii oo dhan, markhaatida inaad ka ahaataan in wasaaradda waxbarashadu barnaamijkan ay ku talagashay inay dhiirigeliso waxbarashada gabdhaha oo ay ka gaarto heer. Waxaa ku jira barnaamijkan oo aad looga faa'iidi doonaa hal mashruuc oo ah oo loogu talagalay waxbarashada gabdhaha reer guuraaga ee ka baxa galaasyada eightka in la isugu keeno meel magaalo ah oo markaas waxbarashadooda kor loogu qaado, si ay hooyadu aan waalidkooda soo caqabaday ama aan nolol waayin meel ay cunaan iyo waxay seexdaan mar inay ka faa'iidaystaan baa ku jiri doona mashruuca. Mashruucu wuxuu kaloo dhiirigelin doonaa waxbarashada dadka waaweyn oo aan kor u qaadi doono iyadana. Wuxuu dhiirigelin doonaa waxbarashada xirfadaha oo gabdhaha ah oo gabdhuhu ay ka shaqeeyaan ee carruur horeyna u yahay ee culturekeena ahaa. Waxaan aaminsanahay oo maskaxda ku haynaa qofkii gabadh wax baray inuu wax baray ummadda wax baray.
Waxbarashada gabdhaha la soo noqdo, run ahaantii gabdhaha waxbarashadooda waagii hore aad baa looga gaabiyey oo gabdhaha waxma bari jirin. Reerkii afar gabdhood leh ama shan gabdhood leh, labada wiil wax bari jireen gabdhaha, ama guriga ama waxbarashada lagu reebi jiray, laakiin qofka maanta ma ahan, sheekadu way isbedeshay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Jaamac Yaasiin Jaamac, ayaa waalidiinta waxa uu ugu baaqay inay waxbarashada gabdhaha ay ku dadaalaan.
Waxaan ku soo taagay inaan bulshada reer Puntland runtii ugu baaqo inay muhiim tahay waxbarashada gabdhaha. Sida aad la socotaan, gabadha waxbartaa waa hooyo waxbaratay. Arrimihii qoyskana wax weyn bay ka qaadanaysaa, arrimihii bulshadana wax weyn bay ka qaadanaysaa.
Barnaamijkan waxbarashada ee gabdhaha lagu horumarinayo ayaa deegaanada Puntland waxaa lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan 16,112 arday, waxaana uu ka socon doonaa barnaamijkani gobollada Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa maanta dhagax dhigay laami la saaray waddada Daarusalaam ee dhex marta suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Waddadan oo dherarkeedu yahay 900 oo mitir, ballaceeduna yahay 7 mitir, ayaa mashruuca lagu dhisay waxaa iska kaashanaya dowladda hoose ee Boosaaso iyo dowladda dhexe oo gacan ka helaya hay-adaha ku bahoobay mashruuca lagu horumarinayay qaar ka mid a degmooyinka Puntland ee JPLG. Barqad Cali Saarax oo ka mid ah waxgaradka degmada Boosaaso oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga waddadan waa baaq u diray ganacsatada iyo weliba dadka guryahooda hormari doonta waddadan.
Inay laba arrimoodba ka feejigaadaan Waddadu sidii hore u noqoto oo la xiro oo berri khaladkii oo kale intuu dhaco lagu cayroobo, inay ka feejigaadaan waa lagama maarmaan weeye. Inay nadaafadeeda iyo nadaamkeeda ilaashaan, ile iyagay dantood ku jirtaa. Gaariga ka dukaamaysanaya meelu istaago waa inuu helaa. Nabadgelyadii waa inay eegaanin. Haddaan 200 oo kartoon alaab kala baxaan dhexdii dhigaan oo anoo socdaan aash ku tuuro, dabkii sidii shalay u qabsan maayo, isagoo guban maayaan, isagoo cayroobi maayo sidii shalay loo cayroobay.
Master Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta kambaniga Jubba Construction oo fulinayay dhismaha waddadan ayaa ka codsaday shacabka iyo ciidamada ammaanka inay ka gacan siiyaan habsami socodka shaqadan.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu itaalkaya ama awooddaya ama karaamkaya aanu si fiican oo qurux badan inaanu uga shaqayno haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ku codsanaynaa dadweynaha magaalada iyo ciidanka amniga dhammaantood inay naga caawiyaanin habsami socodka shaqada iyada ah.
Xasan Cabdalle Xasan, duqa degmada Boosaaso, gabagabadii ka hadlay munaasabadda dhagax dhigan ayaa sheegay in waddadan ay qayb ka tahay waddooyin qorshaysan in sanadkan laga hirgeliyay magaalada Boosaaso, kuwaasoo uu sheegay inay qayb ka qaadan doonto horumarka magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso sanadkan waxay u qorshaysan laamada hadda loo kala bilaabayno. Waxaa kaloo qorshaysan haddii la idmo laama la saari doono isagana waddada Madko. Waxaa kaloo qorshaysan laama la saari doono waddada Soddonka oo iyagu dhan 700, 7600 mitir, waxaa 8 kilomitir oo 400 dhiman. Wadadakaas, waddada Huruusi ama magaalada waddada Airboorka, iyadana waxa wada sanadka qandaraaskii. Waxaa sugayaa muddo gaaban ilaa hadankiis gudihiis oo sidoo kale kaleeto oo u dhaqayno. Marka waxaa rajaynayaa sanadka kala noqdo sanadkii laamiyada ee magaalada Boosaaso horumarkeeda qaybta.
Waddadan ayaa qaybta waddooyin lagu horumarinayo bilicda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, waxaana dhowaan la filayaa waddooyin dhigooda inay ka bilaabaan gudaha magaalada Boosaaso.
Warka aad kala socoteen daawadayaal Kalsan TV stuudiisa magaalada London waa naga intaa. Warku waxaa idin akhrinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Inta warka xigaan ku kulmi doono haddii Eebbe raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.